Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waan idinku soo dhaweyneynaa wakhtiga iyo fursadda aadna siiseen, mar kalena waan idinka mahad celinaynaa. Kulankani ballaadhan, doodan ay soo iska kaashadeen wakaaladda warbaahinta iyo xafiiska ganacsiga ee markaasi ku sahaabsan halkudhigeeduna uu yahay xaqiijinta halbeega horumarku waa ganacsi. Waa barnaamij aada u ballaadhan, islamarkaasina aynu ku eegayno ganacsiga iyo dhaqaalaha deegaankeenu halkuu maraya, halkee inoo jihaysan, maxaa caqabado inu hortaagan iyo xalkii lagaga bixi lahaa. Madashan waxaa ku sugan xafiiska ganacsiga iyo bahwadaagtiisa amabase xafiisyada kale iyaguna kaalinta muhiimka ka ciyaaraya dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa, barnaamijku maadaamuu ballaadhan yahay, waqti badanna uu u baahan yahay, waynu koobkoobaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba qodob maan rabaa inaan isyara dul taago. Qodob waxaa weeye, horta waxaa jira marka la eego federaalka siyaasad ganacsi oo dejisan baa jirta. Siyaasaddaasi ganacsi 5-tii sane u horeeyey waxaa lagu saleynayay wuxuu ahaa beeraha in culays kala saaro. Sanad 5-ta sane hadda lagu jira gabagabada ahna waxay ahayd intii laga soo tegay beerihii in warshadeyntii lagu daro. Muhiimadda wax weeyaan marka wax walba sharcigu u yaalaa. Sharciga noocaasa ma naqaana inagu. Waxaan anugu arkaa arrinta ugu weyn ee ugu muhiimsan inay tahay bal shuruucii waddanka u taalay, hadday noqoto ganacsiga iyo hadday noqoto dakhliga iyo hadday noqoto iibka iyo qandaraasyada iyo hadday dhinac walba noqoto, waa diyaar. Ma naqaanaa? Waxaa laga yaabaa xafiisyada dowladduna inaan aqoonin, shacabkan hadalkooda badaa. Markaynu shuruucii barano eenu ogaano, markaasaynu ku doodi karnaa oo aynu la doodi karnaa, challenge garayn karnaa khaladaadka ay sameynayaan hay-adaha aan masalan ama jibrigu ha noqdo ama ha noqdaan qoladan dakhligu ha noqoto. Markaasaynu challenge garayn karaynaa, aynu ka hadli karaynaa. Laakiin muhiimadda ugu weyn aan fiicanay in dowladdu hadda culays ka saarto iyo annagaba haddaan nahay chamber iyo ganacsataduba, bal inaynu wacyigelin fara badan intii la sameeyo, shuruucdii waddanka la turjumo, af Soomaali lagu turjumo, way turjuman yihiin qaarkood, in la baro oo laga hadlo. Taasaan aniguna culays ka saari lahaa.
Dakhli ururintii miyaa la joojiyey? Kolley yaa guriga laga soo dhigay. Laba arrimood oo aan isqaadan baa la isku qaldaya. Marka koowaad, dakhli iyo xorriyatul qowl waa laba arrimood oo aan isqaadan. Inta badan taas ayaa hadda inta badan qaladku uu ka jira. Saa la ajligeed annaga in badan waxaan isku dayeynay inaan dadka u dhibrino, bal shuruucdii marka hore wacyigelinta la ballaariyo, dadka wax la baro. Laakiin dad badan oo iyagu barmarmarsan shuruucdii canshuureed baa jira. Kuwaas hadda xukuumaddu qaraar adag bay ka qaadatay. Mid walbana wuxuu mutaysan wixii maxaan ku idhahday sharcigu uu ka qabo. Midda kale, dadka iyagu u hoggaansanna waxay noqonaysaa mid iyaga lagu dhiirigeliyo, kuwa kalena lagaga tallaabo qaado ee barbarmarsan. Lama joojin, laakiin xorriyatul qowlka dad uu barbar maray madax maray weeye. Waxaa maxaan ku dhahayay arrintaas hoos u dhigay. Ta kale, dakhligu hoos uma dhicin marka loo eego 6-dii bilood ee sanadii hore. Dakhliga hadda 60 bilood ee sanadka 2012-ka la soo saaray 10% in ka badan buu ka badan yahay sanadii hore, laakiin qorshihii maynaan gaadhin weeyaan. Qorshaha hadda inoo yaalla waa 3.8 bilyan in la soo saaro. Marka qorshihii hadda ayaynaan gaadhin mooye, laakiin tii sanadii hore waan ka badannahay 10% ka badan. Marka midda kale, tan double taxationka wax badan ka xafiis ahaan waan isku dayna inaan ka qabanno, walow weli hadda ay jiraan dhaliilo. Taana kolley sharcigu ma ogolo, bayaanada shuruucda canshuurta ma ogolo in dakhli laba jeer la qaado. Hal cashuura oo isku mid ah in ruuxa laba jeer laga qaado waa uu diidayaa bayaanka 979-2008, bayaanka canshuurta dakhliga. Markaas kolley tallaabooyin badan oo xafiisku qaaday way jirtaa, haddana waan sii wadaynaa.
Hadda ganacsatadaan siinaynaa. Ganacsigeenu xaguu taagan yahay, xaggeen u soconnaa, dhibaatooyinkayna haysta waa maxay? Ganacsigii maanta magaaladii Jigjiga waad aragtaan, meel fog adoon gaadhin inuu gacmaha ka sii baxayo. Maxaa xal ah? Caqabadu xaggay ka jirtaa? Ma ganacsatada mise waa dowladda? Ganacsatadaan siinayaa marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta dowladda iyo odayaasha iyo ganacsatada faraha badan leh shirkan saaga ka soo qayb gashay. Kolleyba mas-uuliyiin badan iyo odayaal badan oo igu horreeyey baa hadlay, wax badanna way ka hadleen. Haddaan soo koobno oo aan ka hadalno caqabadaha ganacsiga deegaankeenna hortaagan, dhowr qaybood oo kala duwan baan u kala qaadaynaa. Wixii aan ka hadli karo waan ka hadlay, wixii kalena ganacsatada kale ee iga dambaysa ayaan u dhaafaynaa. Matalan tii uu Dr. Dolaal ka hadlay oo kale haddii aan soo qaado, ganacsigeenna import exportiga ee deegaankeenna ka jira, caqabadaha hortaagan maxay yihiin haddaynu ka hadalno? Kow waxa ka ah caqabadaha hortaagan jibriyada kow ka ah, bangiyadaa laba ka ah. Labada arrimood ee ugu muhiimsan ee ganacsigeenna dhibta ku ah ee saameeya labadaasaa kow ka ah. Dadkeenna ganacsatadiina dowladdeenna deegaanka iyo mas-uuliyiinta xafiisyada kama haystaan wacyigelin ku saabsan ganacsiga iyo ganacsaduhu muxuu xaq u leeyahay, dowladduse maxay ganacsadaha xaq ugu leedahay. Wacyigelin ma haystaan. Ta labaad, waxaan horena uga hadalay, iminkana aan ku celinayaa, deegaankeennu ma laha IBD wax la yidhaah. Dhammaan bangiyada ganacsiga ee deegaanka ka jira ma fuliyaan nidaamka LC-ga ama CAD-ga ee dowladda Etoobiya sharcigeega ganacsigu uu ogol yahay in waddanka wax lagu soo dejiyo. Deegaankeennu ma laha bangi horumarineed. Deegaankeennu ma laha national banki oo waxa inoogu dhow 160 kilomitr ka Dirdhaba ku yaala. Caqabadahaasoo dhan ayaa waxay yihiin kuwo hortaagan ganacsatadeenna importiga ah ee wax la soo degta. Matalan, haddiiba ay dhacdo maanta inaan u baahdo ganacsi sharciya, alaab sharciya inaan dibadda ka soo dejiyo, waxaan u baahanahay inaan LC ka furto bangiyada deegaanka ku yaala. Kuwa deegaanku ma fuliyaan shaqadaa oo ma qabtaan. Haddii aan tego deegaanada kale ee bangiyadaas ay bidiyadu ay ka furan yihiin ee LC-yada laga furo, waxaa la igu qasbayaa inaan queue galo oo dabadeedna Etoobiya o dhan markaan queue la galo, halka LC een doonayo inaan ama warshad ama alaabo kala duwan ku keeno deegaanka, inaan muddo 12 bilood iyo in ka badan ah aan sugo inuu tarahaasi isoo gaadho. Taasi waa ta maanta deegaankeenna keentay in dadkii awoodayay inay warshada keensadaan inay ku qasabto inay isticmaalaan kaar uu leeyahay nin qurba jooga, maadaama oo ninka qurba joogtii exceptional free uu ka yahay inuu LC furto oo aan permit looga baahnayn. Midda keentay weeye inaan ama warshadaydii ama gaadhigii anigu aan lahaa ama hantidii kalen deegaanka ku maalgashanayay inay igu qasabto inaan qof kale magaciisa isticmaalo. Taas horta waxa weeyaan caqabadaha kow ka ah ee jira bangiyada ka jira deegaankeenna ee ganacsatada haysata. Qodobkayga labaad, wuxuu ka hadlay wasiirka xooluhu, xoolaha la qabanayo maantana waa la qabtay, berrina waa la qabtay. In maanta la qabto maaha, berri in la qabtana maaha. Waa inaynu isweydiinno maxaa loo qabanayaa? Dadkeenna ka ganacsada xoolaha sideen uga badbaadinaa jibriyadan ka qabsanaya xoolaha ee maalin walba xoolaheennii horteenna ku xaraashaya? Waa inaynu ka hadalnaa. Xoolaheennu way dhoofaan, maalin walba way baxaan, markay rabaan waxay ku baxaan magacyada wadamada deriska ah. Maxaynu xoolaheenna ugu samayn weynay siyaasad cad iyo nidaam cad oo ay ku dhoofaan xoolaheennu si sharciya oo ay kaga badbaadaan inuu maalin walba kastamku soo qabto? Maxaynu ugu samayn weynay? Taasna waxa weeyaan dhaliil ay xafiisyadeennu ay leeyihiin oo la doonayo inaynu dhibaatadaa haysata ganacsatada xoolaha ka ganacsata aynu kaga hortagno. Deegaankeenna markaad eegto, Wajaale wax badan baa ka dhoofa aroortii oo export ku baxa. Xoolo nool baa baxa, khudaar baa baxda, caanaa baxa, wax badan baa la dhoofiyaa, jaad baa xataa baxa. Dadka ka ganacsada waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda deegaankeenna. Waxaan soo xaraynaa lacag dollara oo aad u fara badan, hard currency badan baan u soo xaraynaa dowladda dhexe federaalka, laakiin ma helo hard currency-ga inagu aan soo xaraynayno xuquuqdii aan ku lahayn wixii aan export garaynay inaan mar labaad import uga faa'iidaysana ma helo. Dhibaatadaasna xafiisyada dowladda ayaa laga rabaa in ay dabagalaan oo ay xaqiijiyaan sababta lacagtii exportiga aan ku samaynayna dowladda aan ugu soo xaraynayno, taa beddelkeega markaan lacag hard currency oo dollara aan soo xarayno Aan u heli weynay lacag aan importiga iyagii alaab aan dibadda kaga soo gadano aan ku keeno aan u heli weynay. Midda kale, ganacsatada khudaarta ka ganacsata ee deegaanka wax ka soo saarta, meelo badanoo hadda ka hor waxaa jira la maalgeliyey, sida Qalaafo iyo gobolka City oo kale, meelihii Harawo la maalgeliyey. Basashii iyo khudaartii ka soo baxday ee ay dadku soo saareen way ku guulaysteen beeralayda inay wax soo saar samayso, laakiin markay suuqyadii geliyeen aad baa loola dagaalamay. Caqabad badan baana ka hor timiday oo ku saabsan xagga suuqgeynta, oo ay ugu yarayd in xataa mararka qaarkood qiimayaashii dhulka loo dhigay. Taana dhaliil uu leeyahay weeye xafiiska ganacsigu inuu kontaroolo qaabka ganacsi ee ka jira deegaanka iyo caqabadaha ganacsatadii marka lagu dhiirigeliyey inay wax soo saar sameeyaan ee wixii ay soo saareen in sayladihii gudahana ay dhibaato kala kulanto, sayladihii bannaankana ay waxba u dhoofsan kari waayaan. In badan baan markaa aan hadlay, wax badan baan ayaan dadka waqti ka qaatay. Waxaan un kusoo koobayaa, deegaankeenna laba arrimood oo muhiima labada midna kama jiraan. Tax appeal committee aad buu u liitaa. Ninka ganacsadaha ah haddii xafiiska dakhligu ama double taxation ku dhufto ama cashuur saa'ida uu saaro, ma yaqaano xafiiskii uu u dacwoonayay. Ninka qandaraaslaha ee deegaanka jooga haddii lagu sameeyo qandaraaska uu qaadanayo musuq maasuq oo dhibaato ay la kulanto, procurement appeal committee ma laha deegaankeennu, meel uu dacwoodo ma yaqaano. Yaa kala qabanaya markaa? Sharcigee baa kala hagaya xafiisyadii qandaraaska bixinayey iyo ganacsatadii qandaraaska qaadanaysay? Sharcigee baa kala hagaya ganacsatadii dakhliga bixinaysay iyo xafiiskii dakhliga ka qaadayay? Xagee loo cabanaya? Taana waxa laga rabaa waa dhaliil ay xukuumaddu leedahay oo la doonayo in la dejiyo tax appeal committee iyo procurement appeal committee si labadaba dhibaatooyinka jira loo xaliyo. Anigu marka waxaan qabaa wax badan oo caqabadaha jira ganacsiga hortiisa ee deegaanka dowladdaa sabab u ah. Waxaa kaloo iyadna jirta waxyaabo fara badan oo caqabado badan oo ganacsiga haysta oo ganacsatada laftigoogu ay iyaguna dhibaatada ay ku leeyihiin oo xog badan ayna ka haynin maxay xaq u leeyihiin ninka ganacsadaha ee deegaanka ama wax soo dhoofinaya ama wax soo dejinaya, ma yaqaanaan taa. Wacyigelin in loo sameeyo, iyaguna inay raadsadaan wixii ay xaq u leeyihiin iyo wixii ayna xaq u lahayn, ay jibriga la doodi karaan, bangiga ay la doodi karaan. Waa marka laakiin goormuu qofku doodi karaa? Waa markuu aqoon u leeyahay wixii uu xaq u leeyahay. Xafiiska investmentiga iyaga si gaara waxaan u odhanayaa, si loo dhiirigeliyo dadka waddanka maal gashanaya, caqabado badan oo xagga dhulka ku saabsan baa ina haysta oo dadku in badan ay ka shanqariyaan, dadka ama warshadaha la imanaya ama waxyaabaha kale maalgelinta la imanaya, maxaa dhul loo samayn waayey? Waxaynu Etoobiya aad uga hadhnay oo deegaanada kale ka jira wax la yidhaahdo industry park. Dirraba wuu dhisan yahay, Baxardaar wuu dhisan yahay, Awaasiya Adhamana wuu ka dhisan yahay. Deegaankeedu ma laha industry park. Industry park haddii ay dowladdu diyaariso oo la dhiso, waxa fududaanaysa inuu ninka ganacsadihii haddiiba caqabadahan importigee jira Ilaahay u sahlo inuu intuu warshad la yimaado si fudud uu u helo hoolkii uu warshada dhigan lahaa oo u diyaarsan, laydhkii iyo biyihiina ay ku jiraan, dhibaatada jirtana marka uu kaga baxo. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waayo, aad iyo aad iyo aad buu Axmed Weli u mahadsan yahay. Axmed Weli waa 70% in ka badan dhibaha jira ee exportga haysta waa intaa Axmed Weli sheegay. Waxaan ku darayaa halka wasaaradda ama wakaaladda dakhligu ay tidhi double taxation ma samayno. Niman yahow, qaad iyo qudaar baanu diraa, qolaanu nahay oo group halkan isxiga. Qaadkaa iyo qudaartaa aanu diro Bambaas laga soo bila Oromiya horta iyada iska daayo, dee waa kilil gooniya. Marka Bambaas laga soo bilaabo cashuur baanu ku bixinnaa. Jigjigaanu nimaadaa, mid lamida baanu bixinnaa oo tii ka culus. Taasi waaba sahal, calaa gaari 500 bir, 1000 bir ayaanu bixinnaa. Laakiin Jigjiga markaanu nimaado calaa kiilo ayaanu haddana lacag kala bixinaa. Hadda ogaada, waa LC-gi, waa export dollar in advance aan ku soo xeraynay ayaanu baanan ka dhigannay. Markaasaan maalin walba intii aan dhoofinaa laga jaraa. Imagine doolarkaa aan keenno innaga in dib laynooga xaraasho ayaan xaq u leenahay, sharciguna dhigayaa. National Banka Etoobiya magac qof Soomaaliya oo weli loogu xaraashay haddii la helo, aniga ha laysoo doonto, aniga ha lay qabsado. Waa 30 sano.
National Bank of Ethiopia $1 oo uu magac qof Soomaaliya ugu xaraashay haddii la helo, waa macal qolada qaadka Jabuuti u dirtaa hadda ku jirtay, ogaada. Wixii ka hooseeya lama helayo. Haddii la helaanaa dembiilaahay anigaa lay qabsado. Maxaan ku mutaysanay doolarka aan soo saaro? Axmed Weli sidii uu sheegay, lacag yar maaha. Habeenkii walba qudaarta iyo qaadka waxaan ka soo xeraynaa 900 ilaa 1,050,000 oo doolar, waa every night oo Etoobiya u soo xeroota oo ka soo gasha xadkaa Wajaale iyo qudaartaa yare ka baxaysa Feerfeer iyo dhinaca Beledweyn iyo intaa diyaaradda gawaaridaa yaryar ee Jabuuti ay qaadaan ee jaadkaa. Lacag yar maaha. Cidda loo xaraasho lacagtaa inagu aynu soo xerayno, war lacagtaan anigu soo xereeya maanan wasiiradana umaydaan idinku lahayn, xukuumaddana maanad adigu lahayn. Maxaa dareenka lahaansho inaga qaaday? Waxa loo xaraashaa kuwa Adhisaaba ubaxa ka dhoofiya. Doolarka aynu inagu soo xerayno kuwa ubaxa dhoofiyaa la siiyaa. Kuwa gawaadhi soo dejinaya Adhisaaba ee shirkadaha waaweyna ayaa loo xaraashaa. Innagana waa inaga mamnuuc, sharciguna wuuna siinayaa, inagama mamnuucayo. Baabuurku markuu ka yimaado Kumbulsha qudradda wada ilaa uu xadka Feerfeer ka baxayo, gaadhigii qudaarta siday ee doolarka soo xereeyey ee inuu toos uga baxo waddanka ahayd, 25 ilaa 30 kun oo bir ayuu kaga baxaa xadka Feerfeer. War miyay qabataa? Ma qabato. Inaynu xaqaa'iqa ka duulaa loo baahan yahay. Ibraahim oo double taxation baa jira, kaaramardhaad nagaga qaadaan lacag kale, sanad cashuureed baanu bixinaa oo shalay meedaraad baan kuu shubayay lacagtaad ogeyd, halkaa ka sheegi maaye. Seen nalooga qaadin? Double taxation baa nalaga qaadaa maalin walba. Bal la xisaabtama degmooyinka, report ka keena ku dhaha, bal xafiis ad usii marisaanba, bal bishii data sameeya oo inta xoola ah ee la xaraashto ee dadka highlanderska loo xaraasho ee aan sharcigu inaga inaynu xaraashano xaqlihii in laga xaraasho aanu inaga mamnuucin, laakiin shaksi yaroo halkan jooga jibriga oo halkaa qaraabakiil uga yeedho dad uu u xaraashayo ehelkiisa, maxaa inaga damiirka inaga qaadee? Aan dadkayga maree hebelnimaan ku nacayaa.
Bismillah.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax yar baan oran lahaa. Waktiga maadaama uu yar yahay, labadii nin ee u dambeysay hadda ganacsatada hadashay, inta ay ka hadleen kuma celinayo, qof walbana wuu fahmay, waa point aada muhiim u ah. Marka waxaan rabay inaan dhaho su-aasha mas-uuliyiintu marka hore ina weydiiyeen waxay ahayd: Soomaali haddaan nahay, deegaanka ganacsigii waa ku liidanahay, sababtu maxay tahay? Waa arrinta u muhiimsanayd, waana ku mahadsan yihiin inay su-aashaa dad ganacsatada soo dhex dhigaan. Marka waxaan rabay inaan dhaho Soomaalidu ma aha problemka caalamka hadday tahay iyo East Africa hadday tahayba. Dadka Soomaalida waxay xaqiijiyeen inay ganacsiga meel fiican ka gaaraan, in ay ka qowmiyad ahaan Itoobiyaankii kale laftirkoodii ayna eegayaan oo ay leeyihiin Soomaalidu waa dad active ah, wax badan bay qabsan karaan. Waxaa daliil u ah North America oo ay galeen, waa ogtihiin, Dubay businesskay ku lahaayeen, Nairobi, South Africa. Hadda laftirkeeda sidaa oo uu dalku yahay, Etoobiya laftirkeedu bari bay soo eegeysaa oo iyo gobolkan hadda annagoo aan degannahay ma aha geographically keliya ma ahane, dad ahaan active bay dadku ay yihiin, laakiin.
Problemka ugu weyn waxaa weeye waddankan hadda Etoobiya aan ka mid nahay oo aan tirsanayno, waxaa weeye waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay anti trade country, oo waa ganacsiga problem weyn oo iyagu ay abuurayaan ayaa jira ama systemka jira ayaa jira. Marka hadda maxaa annaga caqabadaheena hortaagan? Kow waa arrinta hard currency-ga aan arkaynay ee hadda saaxiibada ay tilmaameen, waa qodobka ugu weyn weeye. Tusaale ahaan waxaa weeye logisticska asagana problem kale ah oo jira. Waddankii aanu ka tirsanaano, laakiin airportadii waaweynaa, air cargogii ma aan haysano. Tusaale yar baan rabaa oo case ah inaan idiin bidhaamiyo. Dadaal rag anigu aan ku jiro oo diaspora u badan, 80% dad diaspora u badan, warshadan hilibka ah ee ku taalla Faafan ma isweydiiseen way xidhan tahay muddo hadda sanad iyo ziyaada ah? Sababta ay u xiran tahay maxay tahay? Warshadda maxay tahay xaaladeeda dhabta ah? Markaan idiin warramo quality ahaan dalka ilaa waxaa noo yimid dadkii inspectorska ahaa ee fasaxana siinaya Imaaraadka ka yimid, iyagoo sagaal warshadood soo maray oo dalka Etoobiya ku yaalla. Hadalladay nagu yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa cirka iyo dhulka intay isu jiraan ayaad isu jirtaan bayna dhaheen. Waa xagga quality-ga waxaan ka hadlay. Lacagta gashay waa intee? Waa ilaa $10 milyan weeyaan. Lacagtaa 10-ka milyan ee dollar ee gashay, dad Soomaaliyeed oo diaspora u badan ayaa lacagta soo ururiyey oo meesha isugu keenay oo dad dan yar ay ku jiraan. Daraase waan samaynay. Soomaali haddaan nahay, xoolaha ay ku faanayso Etoobiya deegaankan ayaa majoritygiisa laga leeyahay. Niman PhD ah oo professors ahaa oo vet ahaa ayaanu u diray oo niri deegaanka min daraf ilaa daraf marka hore soo daraaseeya. Ilaa iyo Doolow bay gaareen, way soo arkeen, xoolo badan baa meeshii yaallay. Waxaa dhacday marka in muddo yar gudahood abaaraha dalkii ka dhacay, abaarihii neef dhiigle inaan weyno ayaa naga hortimid oo aan aragnay, leannu waxaa nagu adkayd in annagu aan wax walbaba aan noqono. Dadka market problem baa jiraa la yidhi. Market problemkaa jira, dadkii muddo yar bay noogu soo xirmeen ilaa Qalaafo, Cobasha, Dhagax Buur hadday tahay, Wardheer, Shilaabo, Nogob, deegaankii oo dhan ba waxaa dhaci jirtay ilaa Shiniile in xoolana looga keenay. Dadkii deegaanka ahaa aad bay ugu farxeen, waxay dhaheen xoolihii baan idiin keenaynaa, maalmana waan qaadanaynaa, isla markiiba kaashkeennaan qaadanaynaa. Dhibaatada dadka ka haysatay xoolaha dhoofiya waa la wada garanaya. Anoo soo koobaya logisticska xaggiisa, daraasaadka Ethiopian Airline baan u tagnay, Ethiopian Cargo madaxdeedii baan la fadhiisanay. Waxay yidhaahdeen markii aad sanad ay idinka dhiman tahay warshadda noo soo sheega. Waan u sheegnay. Jigjiga airport baa la yidhi waa la improve garaynayaa, ground facilitieskii baa la yidhi waa la samaynayaa. Markii dambena waxaana loogu jawaabay 36,000 oo kiilo ama 36 ton haddaad dhoofin kartaan diyaaradda waan idiin soo diraynaa. Waa arrin xujo oo caqaba. Waxaan dalbanay in naloo fasaxo diyaaradahan Hargeysa imanaya iyo imanaya Wajaal, waxaan u jeedaa Somaliland imanaya, in cargoga aanu halkan ka qaadano. Tiina waa naloo diiday. Dadkii dalka ka telinayay ilaa ninkii CEO ga ahaa Ethiopian Airline markaanu la fadhiisanay uu shafka guddigii u garaaco uu yidhaahdo waxaa weeye intaasoo dayn baan soo qaatay, intaasoo diyaaradahan keenay. Ethiopian Civil Aviation ninkii madaxda ka ahaa ayaana la saftay oo yidhi dadkana ama services u samee ama haddaadan u samayn karin u fasax. Been baa naloo sheego, waxaa la yidhi 6 bilood gudahooda lix diyaaradood baa imanaysa oo diyaaradihii yaryaraa oo air cargoga sameynayay. Taana waxba kama ay dhicin. Waddadii aan maraynay ayaa xidhantay oo dagaaladii la abuuray ee labadan qowmiyadood ee dariska ah jidkii xoolihii waan mari weynay, hilibkii baan soo celinay oo aan meeshii aan keennay. Waxyaabaha nagu dhacay waxyaabaha aada u fara badan bay ahayn. Xoolaha neef dhiigle baan weynay baan xilliyada qaar inaan deegaankii ka helo. Maxaa sabab u ah? Etoobiya waxay dhahdaa number one baan nahay Africa oo dhan xoolaha, waxaanu nahay in the world number 9, haddana number 5 baan nahay dhahaan. Haddana waddankan dariska nala ah ee Nairobi, Kenya haddaad tagtaan, waxaanu aragnay dibi 2 sano jira oo $6,000 la kala siisanayo. Maxay saa ku dhacday? Waa $6,000.
Sawirkii baan hayaa, anaa taagnaa oo xaraash baa lagu kala gadanaya. Waxay taa ku dhacday dowladdii oo hay-adaheedii oo dhan leh seedskii loo baahnaa, improved seeds, wax walba ayaa diyaar ah oo la geynaya. Neefkii muddo yar buu wuxuu ku noqonayaa intaasoo kiilo ku noqonaya. Annagu halkeen maraynaa? Soomaali haddaan nahay waan samaysan karaynaa. Doctor Axmed Sheekh iyo cilmi baaristii uu sameeyey intaasoo sano ka hor, xafiiskii deegaanka waa la garanaya. Etoobiya oo dhan baa ku faani jirtay santaradii Goday ku yaalay ama ku yaalay lixda meelood ahaa ee dalka intiisoo dhana. Accessibility-ga lacagta ayadana problem weyn oo na istaajiye weeyaan. Waa dowladdana garab waan ka weynay. Hilib baan dhoofinay $100,000, 2.8, 2.7 milyan baan kusoo sarrifanay. Ninkii kale ee aan sayladda xoolaha ka wada gadanaynay Wajaale ayuu $100,000 ka soo sarriftay, 4 milyan iyo wax la jira isagoo wato. Sayladdii baan isugu nimid annagii. Doolarkii marka wuxuu noqday khasab inaan bangi ku dhoofino. In ninkii kale ee anigu ma arka dadkaa inay wax dembi ay leeyihiin, leanno xal kale ma haystaan. Contrabandka la sheegayo contraband waa dadka reer baadiyaha ee meeshan jooga ee xoolo dhaqatada ah, xaq bay u leeyihiin 2000 intaasoo kilomitir. Haddaan badiil kale loo haynin, dowladdu kama xidhi karayso. Solutionna ma aha in la yidhahdo xoolihiinnii lama dhoofinayo oo ma gadanaysaan, ilaan xal kale ma jiro. Marka waxaan ka wadaa, 4 milyan isagoo watay iyo annagoo 2,800,000 wadana ayaanu sayladii isugu tagnay. Neefkii aanu 600 iyo 700 ku bilownay markuu 1400, 1500 marayo oo aan maalin walba khasaarayno. Anigan idinla hadlaya $300,000 baan u allocate gareeyey warshadda keliya in xoolo loogu soo iibiyo. 300dii markii lacagtii kala badh ay sii baaba'ayso ayaan maalinkii dambe warshaddii aan joojinay. Marka haddii logisticskii problem uu ka jiro, hard currency policygii uu problem uu ka jiro, oo diyaaraddii aadan heli karaynin, intaasoo dhib hadday jirto, ma dowladdii baa laga rabaa? Qualitygiina ma uu jiro. Bal xafiisyadii aan doonaynay, wasiirka xoolaha hadda uu fadhiya halkan, annagii baa hadda waxaan dib u bilownay personally in aanu beero samayno oo Goday ka samayno, Faafana ka samayno, si aanu isugu dayno inaan anagu haddaan breeding samayn karno, haddaan fattening samayn karayno. Keligeen miyaa stakeholderisa? Maya, shacabkii oo dhan baa stakeholder.
Soo koob.
Xafiisyadii dowladda stakeholders, hadday xoolihii yihiin, hadday beerihii yihiin, hadday cilmi baarista ay yihiin. Seedkii aan u baahnayn ma soo gelin karayno intaan Kenya ka soo gadano, aan dhahno halkan aan keenno, special permit baa loo baahan yahay. Marka problemku shacabka ma aha xooggiise, waa policy makerska dalka.
Soo koob.
Dadka waad mahadsan tahay, waan dhammaystay. Policyga dib ha loogu noqdo, dalka ganacsigiisa dib ha loo eego, shuruucda degan dib ha loo eego. Soomaalidu leading bay noqon kartaa East Africa oo dhan, wayna improve gareeyeen. Waa mahadsantiin.
Dadku Soomaalidu 100% waa dad Islaama. Bangiga waxay dhiganayaan lacagtoodii iyadoo bilaa ribaa, mana helayaan iyadoo bilaa ribaa inay qaataan. Xataa iyadoo ribale lama siinayo. Qofka Soomaaliga ee Jijiga degan ee muwaadinka ee hantida ku leh, bangiga hadduu tago deyn kama helayo. Hadda microfinance-gu wuxuu bixiyey oo ugu badani waxa weeyaan qofka dee dadkan yaryar ee shacabka ee magaalada jooga lacagta la siinaya ee ugu badani waxa weeyaan 1 milyan. 1 milyan maxay qabataa? Doolarkii intuu marayaa? Dadkan see ganacsi loogu samayn karaa? Kow horta marka u horeysa shacabka, madaxda iyo odayaal dhaqameedka waxaa u taalla xuquuqda inagaga lunsan Etoobiya in la helo bangi islaamiga oy dadkan muslimiinta ee 100% islaamkii say uga heli lahaayeen. Qoomiyadaha kale Islaam iyo Kristan bay iskugu jiraan. Ka Kristankaa 100 milyan bangiga ka qaadanaya, dee kii Islaamka ahaana isagu la shaqaysanaya u ka helaya. Markaa kow marka u horeyso horta caqabadaha Soomaalida hortaagan waa taa. Waxaa ka mid a lacagta ayna helayn iyadoo ribo leh iyo iyadoo bilaa riba. Xataa kii u badheeri lahaa iyo iyadoo ribo la qaadan lahaa ma helayo oo lama aaminayo. Kow waa taa. Laba, meelaha ugu waaweyn ee wax laga qabsado ee qofku uu rabo, airportka ugu sokaysa, hadday boorsadi kaaga lunto, luuqadda haddaadan garanaynin, qof kula hadlaya oo adiga wixii kuu fududaynaya amase kuu jawaabaya ma jirto. Qofkii oo taaganay diyaaraddu taagan tahay baa qof kale lacag lagaga biirinaya, waad habsaantay baa la leeyahay. Meelaha caqabadaha ugu waaweyn dadka ay ka haysato inay dowladda iyo shacabkuba iyagoo wada jira Inay dabagalaan oo dadkan xuquuqdoodii lunsanayd inay helaan, inay Itoobiyaanka kale la mid noqdaan. Diyaaradda Jigjiga imanaysaay diyaaradaha kale ee u dhoofaya kililada kale way ka qaalisan tahay. Sababta ay uga qaalisan tahay waa maxay? Inay dowladda iyo shacabka iyo odayaal dhaqameedka iyo culimaaudiinku isweydiiyaan weeyaan. Caqabado fara badan baa dadka hortaagan. Taasi waa taa kow. Shaqooyinka yar Soomaalidu inay ka shaqayso waxa u diidani waxa weeyaan shaxaadka. Bilmatal hadduu dukaan yar furan lahaa uu maalintii 100 riyaal oo biila ka soo heli lahaa, mid baa shaxaad siinaya reerkooda oo meel jooga. Intii shaxaadka laga daayay qofkii wax haysta ee maalqabeen uu Ilaahay wax siiyey iyo midka mas-uul ee meel fadhiya, qofkani wax uu shaqo abuur ku samaystay inuu siiyo, dabadeetana uu yidhaha anu shaxaad kuma iyo shaqan kuu abuurayaa, maxaad samaysanaysaa? Caqabada kale hortaaga waxa weeyaan dadkii maba garanayaan ganacsigii. Bilmatal anaa dukaan meel ka furtay, wixii aan keenay wax lamida buu qofkii soo dhigaya. Waxaa jira wax kaloo loo baahan yahay uuna deegaankii haysanin oo hadduu qofkani keeni lahaa aad uu ugu baanaan lahaa, tii ma garanayo. Inay dowladdu u furto xafiis dadku ay ku fahmaan bal wax soo saarka, lacagtaada waxaanaad gelinayso wax ku anfacaya ma yahay mise maaha. 100 dukaan baa la iska ag furaya, hal waxay wada iibinayaan, wixii wax lamidana lagama helayo. Marka in dadka la wacyigeliyo, deetana sidii lagaga bixi lahaa hawshaa la galo. Haddii kale in laysku mashquulo, hebel baa saa kala magacaabay, hebel baa laga qaadayaa. Adisaabadan hadda halkan kugu xigta haddaad tagto, wax laga qaadiyo wax la saaray midna kama warhayaan, waayo waa la kala mashquulay. Dee kan shaqo haystaa, kan kale shaqo haystaa, qaar baa ku tartamaya 500 oo milyan inay bangiga ka amaadaan oo ay ku shaqaystaan. Marka caqabadaha ugu waaweyn ay keenaysaa waxa weeyaan lacag la'aanta.
Aad baad u mahadsan tahay.
Anigu waxaan ka hadlayaa fursad jirta oo aan ilaa hadda carabka lagu dhufanin. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, waxa weeyaan xagga beeraha waxaa loo badinayaa carabka, xagga xoolaha loo badinayaa iyo macdanta iyo waxaas. Laakiin waxa weeyaan waxaan anu aaminsanahay haddaynu xagga beeraha xoog saarno inaynu horumarka maaragtay la doonaya aynu gaari lahayn. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanayaa iminka waxaa jirta policy ay maaragtay dowladda federaalku ay soo saartay. Policygaasi wuxuu odhanayaa qamadiyaha lagu beero webiyada Soomaalidu ay leeyihiin. Waxaana iminka tijaabadii lagu bilaabay webiga Shabeelle oo iminka 4000 oo hektar meelaha maaragtay la bilaabay oo lagu beeray. Waxa weeyaan qamadigan yacni dowla federaalka waxaa kaga bixi jirtay lacag aad iyo aad u qaaliya oo fara badan oo maaragtay innagana wax yar inaga soo gaadhaan. Laakiin maanta dee waxa lagu beerayaa gobolkeennii iyo deegaankeenni baa lagu beerayaa. Waxaa laga yaabaa ganacsatadeenu inaan ku baraarugsanayn. Markaa waxaa loo baahan yahay, anugu xoogaa waan dhex galay hawshaas, waxaan arkay maaragtay dad dhulkii haysta oo ma garanaysaa seedkii iyo wixiina ay dowladdu diyaar ula tahay, laakiin dee lacagtii ay ku maalgelin lahaayeen ay dhibi ka haysato. Marka waxa weeyaan halkan Jigjigaan imid, bankiyadii baan aan dhexdoodii iyagana wax weydiiyey. Bankiga horumarinta Etoobiya waxyaaba badan buu inoola diyaar yahay. 80% hadday mashiina tahay, hadday factory tahayba, hadday warshad tahayba, waa inoola diyaar. Waxaa kaloo jirta baalkan imika la furay ee maaragtay Carafa branch Commercial Bank of Ethiopia, iyaguna products Islamic finance bay inoola diyaar yihiin. Aniguna hawsha Islamic finance-ka takhasus baan ku lahaa, waan u tegey, buuggoodii waan akhriyey, waxyaabo badan oo ina anfacaya. Marka waxa weeyaan haddii la isku daro Islamic Development Bank of Ethiopia fursadda uu hayo iyo fursaddan imika inoo fureen Commercial Bank of Ethiopia iyo kuwa kale ee bankiyada kale imika Islamic bankiskii, waxa weeyaan waxa laba banki baa diyaara, waa Hijra Bank iyo Zamzam Bank. Labada banki baa diyaara imika inay maaragtay shuruudihii ka soo baxay. Marka waxaan leeyahay dee iyadiioo opportunitygaas imika uu jiro maaragtay qamadi beeristu, qamadigu waa food security, waxaana waxa weeyaan adduunka waxaa la yidhahdaa waa saraca ugu qaalisan weeyaan. Inana baahi aad badan baan u qabnaa. Anu xagga warshadaan ka socdaa oo warshad daqiiqaan ka socdaa. Marka waxa weeyaan xafiiskii maaragtay ganacsiga, xafiiska beeruhuna lama joogaan, xafiiska maaragtay investmentiga iyo xafiiska chamber of commercega, dadkaas iyo maaragtay sarfiga ama sectorka warshadaha daqiiqda intay isu yimaadaan In maaragtay financial resourceska constraintiga jira ee xagga dhaqaalaha ee maaragtay waxyaaba badan bay bankiyadu inoola diyaariyeen, in baa jirta aad u yar intaa maaragtay in laisla wada maaragtay la isla wada riixo oo fursadda aynu inagu ay ka faa'iidaysano halkay maaragtay cid kale inooga iman lahayd.
Soo koob.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta marka u horeysa dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib waxaan rabaa meeshan afar su'aalood oo waxyagoo isku yar jira deg degna waan ka dhigi doonaa insha Allah. Su-aashayda koowaad waxa weeye, waxaan rabaa horta marka u horeysa xafiis ganacsiga ama abaabulkeeda lahayd ama magacaa soo bandhigtayba lafteedu waa hal step oon maanta hore u qaadnay. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan ciddii soo bara barnaamijka soo diyaarisay, waayo dhibkaaga inaad ogaato lagula tashado la war waa maxay dhibku waxay ka mid tahay xalka. Aad baan ugu faraxsannahay, xafiiskaas wuu mahadsan yahay. Xafiiska ganacsiga iyo warshaduhu ciyaar ma aha. Xafiiska ganacsiga iyo warshaduhu wuxuu sameeyaa, anu waxaan ka socdaa ganacsadaan ahay. Ganacsadaha marka magaca dib baan u dhigay, nimaan saaxiibna bay xasuusiyo, wuu mahadsan yahay. Waxaan dib ugu dhigayna magacayga aad u ballaaran, waana Waddani oo waxaanunu ahay safiirka ambasaadarka shuurada iyo garowga iyo haddii Ilaahay idabkeeda leeyahay digirta iyo wax la mida. Kolka anaa isxilqaamay, anaa magacaa isu bixiyey keligii oo warshadaasaan u qaabilsanahay oo aan wasiir walba iyo xafiis walba hordhigayo ilaa macal xukuumadda iyo golaha sare ay socon doonto haddii ala ilaa macal garaadada iyo ugaasyada. Marka warshadaasaan ka socdaa waxa weeye. Haddaba xafiiska ganacsigu wax weyn buu qaban karaayo. Waxaa ka mid a iminka mashiimadan wax lagu qabto hadda, waxaa ka mid a ee hadda anu aan qaybna keenay qaybna maqan tahay, waxaa ka mid a bilmatal xabagta, xabagahan kala duwan ee deegaankeena Ilaahay qaniga kaga dhigay. Ma bacayno, dukaamada ma aadaan, islaamihii horuu la fadhiyaa meelahaas iska taallaayo, waxay ku jirtaa joonyada yar bay iskaga jirtaa. In xafiiska ganacsigu mashiimadaasoo kale intuu keeno uu yidhaahdo war yaa wax ku qaban karaa oo amaah u siiyo shirkadahaas oo kale ama iskaashitooyinka ama shakhsiyaadka ah. Tusaale waxaa ka mid ah mid gooban baan idiin sheegayaa, warshadda lowska oo kale. Lowska gacmaha lagu dhilaa, gacmaha lowska lagu dhilaa, mashiinkiisii oo faahfaahin leh oo u baahan in galka lagaga dhilo oo aad u fudud oo deegaankiina inuu barwaaqo ku yahay in lagu maalgeliyo oo hawshaas lagu ay inoo sameeyaan suurtagalnimadiisa in ay soo dhigaan mashiimadaas oo kaliyo amaah aan ku qaadan lahayn ama ay noo fudaydiyaan si noogu qoraan. Qodobka labaad waxa weeye xagga maalgelinta oo kale. Tusaale caqabad badan baa ka jira. Caqabadaha badan ee ka jira oo kale waxaa ka mid ah qayb bulshada yaa iska leh, qaybna maamulkaa iska leh, qaybna ganacsatada iska leh. Qaybta ay bulshadu iska leedahay waxa weeye wixeediiba Ilaahay ma tusinoo wax kale unba u socotaa. Xaggaa dhiirigelin bulshada ah waa loo baahan yahay. Xagga uu maamulku leeyahayna, maamulku markii ay rabaan inay wax maalgelin u sameeyaan dhallinyarta ha noqoto, maalgelinta ay soo baxdo doorashada ay dooranayaan ciddee la maalgelinaya dalka iyo dadka wax u tari lahayd ee fiican lama maalgeliye, taasaa taargetku xumaadaa. Taargetkii la raadinayeyba lama raadiye, waxaa la raadiyaa un dhalinyar. Anigaa iga dhalinyaraysan imka hadda saacadda ah waxaan ku dhacay doorkii hore dhalinyar ma tihid baan ku dhacay. Ka soo gudub, dhalinyartii la doortay baa waxay noqotay Fanbroch video bay furaan. Fanbroch video meesha anugu aan ugu talagalay basada iyo shuurada iyo sinjibiilka iyo digirta iyo garowga iyo faracaddii inay gaadho deegaankeenna. Qaybta labaad waxaa ka mid a, qaybta saddexaad waxaa ka mid a dhibka ugu weyni waa ganacsatada oo innaga dhibka ina haysta waxa weeye magaaladii weyneydna hadda bilmetal basaad ka helay aad cabto, haddaad tagta qabalayadeennii ama tuulooyinkeennii ama deegaankeenniina kama helaysid hal rubuc oo hadday dawa kuu qabato nafta kaa baxaysa xitaa ka heli maysid. Marka halkaa waxaa ka mid a logistic supply managementiga ayaanay garanayn sidii looga dhigi lahaa, oo halkaa waxaa ka mid a barnaamijyada nooga diyaarsan inaanu tuulo walba ka furno oo halka markaanu dhammaystirno aanu saa u gaadhsiino. Qaybta kale, maamulka laftiisu wuxuu samayn karaa inuu dhiirigeliyo warshadaha yaryarka ah. Tusaale hadda warshadaha yaryar markay wax soo saaraan shaambowga oo kale, Warshadaha yar waan koobaya oon dhameeyeyba.
Soo koob.
Warshadaha yaryar waxaa ka mid ah kuwa shaambowga soo saaroo kale hadda oo deegaankeena meeshaan ka isticmaali lahayn, halkaana khalad waxa kule bulshada, maamulka iyo ganacsatada. Waxaa ka mid ah iminka jaamacaduhu ma qaataan dhiirigelinta warqadaha oo kale inuu xafiis ganacsigu noo qoro oo ay dhiirigelin u noqoto si dalkii deegaanka looga iibsado.
Intaas talabaada kale waxaan weydiin lahaa chamber of commerce-ga. Hadda iminka anu waxaan ka qayb galay ganacsiga ganacsatada wax warshadaha yararkaa leh ilaa Addis Ababaan tegey. EU fund wax la yidhaha jira. Intee in leeg buu chamber of commerce-gu og yahay ama uusan shir u diraa ama uu caalamka shir uga diraa? Hadda chamber of commerce kilada kale oo dhan, Oromiya keliya sanadkii aan soo dhaafnay, hadda haddaad reportiga aragto waad yaabaysaa. Marka chamber of commerce fadhiga ka kac oo waxaad yeeshaa dalka iyo deegaanka u dir dadka say waxbarasho u galaan ay u soo galaan shirkaas. Waxaan rabaa inta yar ugu dambaysa, macnaha muxuu ka og yahay call of proposals ama social mediaga dadka isticmaala in la yidhahdo ama xafiis ganacsiga ama chamber of commerce ha noqotee, maxaa lagu dhiirigeliyaa? Waad mahadsantiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Haan soo koobno.
Kolley anu waan iska soo gaabinayaa, aad baan usoo gaabin. Waxaa keliyaan doonaya inaan ka hadlo dhibaatada keliya inay haysatay ugu culus. Anu waxaa u arkaa inay nidaamka siyaasadeed ee dalka u yaalla iyo shuruucda u degsan inay dhibaatada ugu badan ee caqabadda inay haysatay inay qodobkaa tahay baan u arkaa. Waxaa kaloo rabay iyadana inaan idin xasuusiyo caqabadaha. Khayraad badan baan leenahay. Khayradyada badan ee hadda laga soo sheekeeyey mid ka mid aan rabaa inaan anigu carab ku dhufto. Tusaale ahaan deegaankeenna macdan buu leeyahay oo fara badan. Hadda tusaale ahaan haddaan milixdoo kale soo qaadanno, waxaa weeye milixda milix badan buu deegaankeennu leeyahay oo waxyaabaha uu soo saara ka mid ah milixdaas. Marka wax soo saarkeeda ay leedahay dakhli badan baa maaragtay ka soo gala deegaanka. Kabacdina waa lasoo suuqgeeyaa. Etoobiya oo dhanna milix bay u baahanta oo baahi milixoo badan baa ka jirta. Marka dhibaatada ka jirta tusaale ahaan hadda deegaankeenna markaan soo qaadanno, dalka Soomaaliyan xagga deris ka nahay, milix baa jirta. Waxaa weeye way iska soo gashaa, wax sharciga u degsanoo hadda ay ku soo gasho oo nidaam oo sharciga ay haysatana ma jirto. Wax dakhligoo ka soo gala deegaankoon ognahayna ma jirto. Laba dowladood deris ah baan nahay. Kii marka milixda deegaanka ka soo dhalanaysay dakhliga ku bixiyey ee intaasoo keliya intaasoo gaadiisa ku soo bixiyey, suuqa Jigjiga isku mar bay soo gelayaan, qiimihii ugu hooseeyeyna halkaasuu dhigahayaa. Wax sharciga iyo wax nidaama uu ku soo galay iyo wax dakhliga dowladda uu siiyana ma jirto. Marka arrintaa waxaan dhihi lahaa caqabadaha shacabkeenna hoos u duminayay ka mid tahay, aad ha loogu fiirsado. Mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Inaan iska soo gabagabayno hadalka soo dhawaadaa fiican. Annaga ganacsata ahaan markaa iyo qandaraas la'aan iyo arrimaha laga hadlaya markii lasoo qaato, wax ganacsataa horta oo meeshan fadhiya ma jiro. Deegaanka Soomaalidu ganacsata ma lehe, gadisley buu leeyahay sidii uu Dolaal u sheegay. Ganacsata waxaa la yidhaahdaa markii dowladda policy intay u dhisto, nidaam u samayso, ganacsigu ku socon karo, darajo iyo criteria loo sameeya ganacsi la yidhaahdaa. Ganacsi ma aha qaabka hadda aan u dhaqmayna ama aan nahay ma aha. Saaka waxaa nagu cusub hadalkan aan ka hadlayna ama nagu cusubba. Hadda ka hor waxaa noogu xigtay qiimeyn la leeyahay kumaa lacag akoonkiisa ku jirtaa, hebel baa taageertaa, nabadiid baa tahay baaba yaaba ku jiri jirne. Waxna yidhaahda kaalaya aan isweydiina caqabad. Waa kii u horreeya waan filayaa maanta. Caqabadaha dhabta ee jira haddaad doonaysaan, caqabadu waxa weeye hadda ka hor systemkii jiray noocu doona ha ahaadee uma diyaarsanayn wax ganacsi la yidhaahdo iyo nolol iyo horumar. Ee waxaan u diyaarsanayn in aan ogaano yaa la xidhay, yaa la qabtay, yaa nool. Nolol baan ka hadlaynay, ganacsi kamaanaan hadlaynin. Marka dadkan canaan ganacsi cid lagu canaanan karo oo meesha fadhidaa ma jirto. Qandaraaslayaasha marka la yidhaahdo, annagu dad qaxootiya unbaa nool u kala qaybnaay, waxba shaqa oo kale ma qabano. Madax la kala bedelay waxaa laga yaabaa hal baymanti sideed wasiir inuu soo maro oo la kala bedelay. Dhibaatooyinka marka ganacsiga dhabta ee jira waxaa weeye ee lagaga bixi karo waxaa weeye, kow, markaan uu soo koobo qodobadii saaxiibaday ka hadleen ee ku saabsanaa dowladda federaalka hay-adaheeda ganacsigu caqabadda deegaanka Soomaalida ay ku yihiin, inaad gooni noogu qortaan oynu guddi u samayno ka wada hadasha arrintaa, waa qodob koobaad weeye. Laba, jambarka in la dhiso. Annagu hadda jambarka guddidii hore ee jambarkaanu ahaan jirnay intaasoo sanaanu ahayn, weligana wax maanaan qabanin, waxaanu qabanaa ma jirinba. Jambarkii dambe hadda la sameeyeyna weli ma taabagelin oo dowladdu mayna dhaqan gelin. Cid isku keen xidha oo ganacsatada iyo dowladda isku xidhaa ma jirto. Mushkilo badan weeye. Marka waxaan kusoo koobi lahaa, war ganacsato hore maynaan ahayne, Guddi isku dhaafa oo dowladda iyo ganacsatada ka dhexeeya Ka dhexeeya aan dhisno oo shaqa abuurka magaalada gudaheeda ah dib u gala, nolosha dib loo eego, kaabayaasha dhaqaalahana si loo dhiso, cidda canshuur bixiya taan ahayn la kala garto.
Soo koob, soo koob. Way kaa dhammaatay.
Aad baad u mahadsantihiin.
Gabdhaha, hal gabadha, hal gabadha, hal gabadha.
Magacayga waxaa la yidhaha Xayaad Maxamed. Waxaan ka socdaa warshada kabaha iyo boorsadaha samaysaan ka socdaa. Waxaan ka hadlayaa anigu horta wax aniga igu saabsan baan ka hadlayaa, warshadayda ah. Wax warshadayda ku saabsan baan ka hadlayaa. Warshadaydu waxay kasoo jeedaa waa xoolahana way kasoo jeedaa, sida kalena waxay ku samaysan tahay waa waxyaalo kale oo kala duwan, kabaha iyo waxyaalahaas ah. Waayo waxa weeyaan saantan laga sameeyaa kabaha iyo boorsadaha iyo suunashaha. Waxaana aniga caqabada ugu weyn ee ay haysaa waxa weeyaan suuqgeyn kow iyo maalgelin aan ka rabo dowladda ah. Ta kale waxaa kale oo dhibaatada ugu weyn ee kale ee jirta ay tahay shicibkeena oo aad in ay dowladda ku dardargelisa ah in ay maad aragtay wixii aan wadankeena laga soo saaro sidii ay u iibsan lahaayeen. In la ii sameeyo export iyo importina waan rabaa, sababtoo haddii export iyo import ay leedahay waxay soo xareynaysaa dakhli, shaqo abuurna, shaqo arday waxaa ka helayaa dhalinyar badan. Siday u sheegeen garaadka iyo wasiirka beerahana, haanta saanta iyo haanta la tuurayo, haddii warshadii aan soo dejiyo, warshada ka sameynaysay saanta hargaha sameynaysay haddaan soo dejiyo, wax dibadda oo looga baahan yahay ama ay dee la tuurayo oo harga oo la tuuraya ma jirayaan. Sababtoo ah hargahaasi warshada haddaan keeno, warshadaas waxay ku noqonaysaa in ay maad aragtay hargihii ay samayso, anigiina kabihii aan ka samaysto, oo waayo waxaan imika Adhisaabo aan uga doonanayo oo kale kama aanan doonteen, waayo wadankaygii baan markaa warshadii keenay, wadankaygii baan markaa xoola dhaqatada, dadkii xoola dhaqatadana haragoogii iyo waxoogii oo kale export bay u noqonaysaa, iyagiina shaqa abuurna waa usoo noqonaysaa.
Hadda waxaan isla eegnay oo aan isla qiimaynay dhibaatooyinkii ka jiray ganacsiga. Mar haddii dhibaatooyinkii la eegay, maxaa lagaga bixi karaa ayaa meesha taalla. Kasoo qaybgalayaasha madashan ee ganacsatada, waxgaradka, aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta heer deegaan iyo xildhibaanada madashani ku kulmay, islamarkaasina lagu gorfeynayay dhibaatooyinka ganacsiga ee dadkeenna haysta iyo sidii maanta ganacsigu deegaanka uu yahay mid aada u liita oo dadyow kale ay kaga badan yihiin iyo xalkii loo heli lahaa. Haddaba dhibaatooyinkii jiray mar haddii aynu isla garfeynay, hadda maxaynu kaga gudbi karnaa? Hal hal idiin su-aali maayo oo odhan maayo hebelow su-aashaydu way iga xidhan tahay. Xalka aad u haysaan bulshada, caqabadihii aynu soo aragnay maxaa lagaga bixi karaa?
Mahadsanid. Hadalka badin maayo, salaadiina wayna haysaa. Si qurux badan buu hadda shirkeenu inoogu socda, waan kaaga mahad celinaynaa. Caqabaduhu laba dhinac weeye: dhinacna waa dowladda, ani aragtidayda, dhinacna waa shacabka iyo ganacsatada. Dhinaca dowladda, waxyaalaha ugu badan ee hadda bulshada iyo ganacsatadu ay ka cabanaysaa waxa weeye dhankaas siyaasadda horumarineed ee ganacsiga. Hadday noqoto in la wacyigeliyo shacabka iyo hadday noqoto in wax laga barto iyo hadday noqoto in bulshadeena looga faa'iideeyo, in siyaasadaha ganacsiga ee deegaankeenu leeyahay in dib loo eego weeye. Hadday tahay bunuugta aan ka cabanayno oo dhaqaalahan ka sheekeynayna, waa siduu doctorku sheegay, waa import iyo export. Ganacsigan hoose maaha waxaan ka sheekeynayn. Ganacsigaas sidii ummaddeenu uga faa'iidi lahayd, shuruudihii, shuruucdii iyo waddanku leeyahay iyo kii dalka deegaankeenu leeyahay sideen isu waafajin karaa, waa shaqada laga rabo dowladda. Xoolahan in badan ku celcelinay, xooluhu nidaam saxa oo market ama suuq ah ma leh, sayladu iskuma xidhno. Wanka iyo orgaca abaaqorow jooga, sida warshadaha ay Maxamed Gaaniye leeyihiin si fudud ay ugu heli lahaayeen Cidda laga rabo dee waxa weeye waa dowladda. Waxaa jira deegaankeenu dee siyaasadda xisbigan hadda jooga waxa weeye social democrat ama dhaqaalaha meeshii gaab ka jiro in ay dowladdu iyadu gacanta geliso oo ay ka qayb qaadato meelihii ayna ganacsatadu buuxin karayn. Nidaamkeena siyaasiga haddaanan khaldanayn, haddii eega la bedelay garan maayo, laakiin kii hore unbaa socda. Gaabku wuxuu ka jiraa suuqa xoolaha, dowladdu inay hanti ku bixiso weeye. Dhaqaalaha Etoobiya ee la sheegaya wuxuu koray markii la sameeyey ECX, Ethiopian Commodity Exchange, suuqa markii la sameeyey bunka suuq loo sameeyey oo ninkii beeraleyda isagoo beertiisii jooga uu kiintaalkiisii bunka ahaa suuqa Adsaba qiimuhu ka jooga markuu ogaaday ayuu bakhaarka u dhow ku xareynayay. Innagana maanta waxa priority noo ah xoolaha. Sayladaha waa in nidaam casriyeysan oo technology-ga la socda oo qiimaha neefka xoolaha ee xoolo dhaqatada uu sameeyey uu si fudud Jigjiga iyo suuqaqa kale uga heli karo, uu ku iibin karo in la sameeyo dee dowladda looga baahan yahay in dhaqaalaheenu isbedelo haddii la rabo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, bangi hadda la wadaa jira. Bangiga haddaan la xoojin oon inagu bangi aynu leenahay oo shaqaynayo oo Soomaaliyada oo deegaankan haddaan la helin, ganacsigu bangi kama soo hadho. Haddii elsi la furanayo siduu Cabdiweli iyo doctorku sheegayeen, hadday tahay amaah in la helo oo investment waaweyn la sameeyo, lagama maarmaa waxa weeye bangi. Bangigaa la bilaabay sidii aan u xoojin lahay dowladdaa laga rabaa inay dhaqaajiso oy waddo ummaddan siduu hadalkii uu isku bedelo dhaqaalaheegu. Ta labaad waa wacyigelin in la sameeyo. Dowladda hadda jirta iyo xisbiga hadda jira waxay ballan qaadeen oo ay codka ku heleen waxa weeye dalka dhaqaalihiisa waan kordhinaynaa. In dhaqaalaha la kordhiyo waxa ganacsatada iyo warshadaha iyo cid walba loo horumarinaya waxa weeye in shaqo abuur laga helo. Dadkeennii hadduuna shaqaynayn, goobihii shaqada auna abuurmayn. Hadda waxa ugu badan ee dalka laga samaynaya shaqa la'aanta saboolka lagu dhimaya waxa weeye waa constructionka. Hadda ganacsatadii qandaraaslayaal baan nahay baan leenahay. Qandaraasyadii aan yeelanay deegaankeenna wax dhaqaaloo ka soo karaa ma jiro, sababtoo ah ninka qandaraaslaha qaatay kuuli buu bixinayaa, nijaar buu bixinayaa, kii sibidhka qalcad buu bixinayaa, kii birtuu bixinayaa. Intaba dhalinyaradii Soomaalida ee dhaqaalaheega in loogu kordhiya ahayd cid ka shaqaynaysaa ma jirto. Taana xisbiga iyo dowladda maanta jirta inay wacyigelin samayso oo fikirka caynkaasa la jabiyo ayaa loo baahan yahay, si dhaqaalaha badan ee constructionka gelaya dee dadku wuxuu helaya faraqabsi markuu heru ganacsi geli. Wixii laga faraqabsanayaba haddaynaan ka shaqaynayn faraqabsi ma helayno. Taa dowladda ay khusaysaa. Dhinaca odayaasha iyo ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeedna dhibaato weyn baan qabnaa, oo haddaan laga bixin dhaqaale iyo waxaan ka sheekaynaynaba dhibaata jirta. Saad arkaysaan hadda industrial park baa ayaa la codsanay, warshado waaweyn oo sonkor iyo beero iyo seed hadda qamadi la beerayaa jirta oo webiyada laga beerayo. Yaa ka shaqayn doona? Ila waxay dowladdu u samaynaysaa inay shaqo abuur samayso. Bulshadeennii shaqadii haddii aynu yasayno oo shaqadii aynaan ka shaqaynayn oon leenahay shaqadan waa shaqo hooseysa, ayaa la rabaa inay ka shaqayso. Soo dad kale iman maayo, ka shaqayn maayo. Marka muxuu xaguu dhaqaalihiinu ka kori? Fikirka ah shaqada aan ka qabnay inaan bedelo waa loo baahan yahay. Nin walba gurigiisa sideed wiil oo dhalinyaro arooraba ka soo toosa, wax ma baranayo, jaamacad kuma maqno, ganacsi kuma maqno, dharkiisii iyo bariiskiisiina waa la bixinaya iyo shaxaad. Waddankan haddaan leenahay oon sidan xuquuq baa inaga maqan. Dowladda federaalka xuquuqday keeni waxa weeye warshado iyo industrial park baan keenay. Dee ciddii ka shaqaysan weydo Soomaaliya haddii la waayo, dee cid kale oo Etoobiyaana dastuurka qoray, nin walba Etoobiyaana meeshuu doonuu ka shaqaysan ka noolaa. Marka ma layna ilaalin haddaynaan shaqaynayn oo warshadihi aynaan ka shaqaynayn, imaanshaha warshadahaas innaga muxuu faa'iiday inoo leeyahay? Fikirka aan ka qabna shaqada haddaynaan bedelin, ganacsina kama sheekayn karno, horumarna kama sheekayn karno. Bulshadu inay taa qaadato wey, oo nin walba wiilka dhallinyarada gurigiisa jooga la xisaabtamo, waa inuu dakhli soo geliya, at least uu dharkiisa iibsadaa, bariiska ha laysa siiyo. Ma xuma in la iscaawiyo, ceeb maaha. Laakiin waxaa ceeba nin caafimaad qaba oo dhallinyara oo xilligii ama warshad ama wax soo saar uu yeelan lahaa baryo ku jira, ceeb wey. Ceeb uma aragna inaan shaxaatanno. Haddii hadda dadka qarafaysanaya magaalada jooga aad aragto ee gacanta horsanaya, waxaa laga yaabaa in qabiil ahaan haddaa la weydiiyo annagu ma baryootano leenahay.
Laakiin yar iyo weyn, sheekh iyo caamaba, waxaan isla qaadanay shaxaadka waxa la yidhaahdo inuuna ceeb ahayn. Intaynaan shaqaysanayn, warshadaa soo socdaa laleeyahay, horumar baa soo socdaa laleeyahay. Waxaasoo dhan haddaynaan weelka usii diyaarsan uu shacabka iyo odayaasha iyo culimaadudiinka oo masaajidada lagaga hadal dhaqankeena shaqo, khatar baan ku suganahay. Ganacsi baan ka sheekaynaynaa, khatar baan ku suganahay. Anu waxaan qabaa nidaamka shaqada u qabno inaan wax ka bedelo oo bulshadu ay ka waxayso. Ganacsatadana waan soo koobay. Ganacsatadana hal fariin oo mafaraya waxa weeye: ganacsigu xigto kuma koro, professional buu ku koraa. Ganacsato badan oo hadda hanti la haysa jirta, laakiin nin walba ninuu adeer u yahu miyi ka keenay ama ka ayaa meeshii u jooga, wax faa'iidoo badanna kama helay, sababtoo ah ninkani professional ma waxba ganacsigii kuma kordhinayo, cilmi umale uu ku ganacsado. Dadka dhalinyarada ee waxbartay ha la shaqaaleeyo si uu dhaqaalihii u koro, oo cilmi ha la raadiyo, oo ganacsiga ha loo raadiyo, research ha la sameeyo, ama ha noqoto ganacsi ama dowlad. Research haddaan la samayn, hadda maanta doodda waan iska furannay. Challenge-ga jiree ganacsiga ee waddankeenu muxuu yahay? Ma jibriga, ma xaqiiqa, ma bangiya, ma xaqiiqa, ma ganacsatada, ma lacag baynaan hayn? Wax cad oo xaqiiqa oo research ku saraysan ma jiro. Wayn iska mala awaalaynaa un. Ninba meeshay ula kacdaan ka waxaynaynaa. Shuruuc buu waddankiina leeyahay. Haddaan shuruucdaa la ilaalin ganacsi, in dadka cashuurta loo fudaydiyo, in bureaucracy-ga la yareeyo, dowladday saaran tahay. Shacabkana waxaa saaran ganacsi xalaala oon ahayn ku sharci darraa inay ka shaqaystaan. Labadii hadda aan intaan garanayo, 50kii sane ugu dambeeyey kontrabaanku wuu socday. Nin guri kale ma jiro. Hadda nimankii kontrabaanka ka shaqaynay guri fiican nin kale oo maanta muuqdaa ma jiro. Waa la dhici, berrina uu kici, maalin haddana waa la dhici. Marka sayn uga baxno, sharcigii waddankana aan la qabsano, dowladduna ha barto dadka shuruucda, ganacsataduna ganacsiga xalaasha ah usoo noqotaan. Hore labaad, mahadsantiin.